Wax ka hor istaagaya beelweynta Garxajis inay u codeeyaan isbedelada dalka ka socda ma jirto. Xaashi iyo Xirsiba.
Hadalka waad
No, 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 waa hadlaya, waa jawaabaya.
Maya, muud galnayo annaga.
No, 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 anaa hadlaya, anaa caqli daadi.
Hadalka waad dhamaysteen.
Hal su'aal kale meek u daayay, hal kalena siinay.
War hadalkaan dhamaystira u kadiya. War hadalkaan leeyahay cod uma haysaan, anaa haya cod uma haysaan. Caaqil, horta sharaf iyo karaamaad leedahay, caaqil. Caaqilow, horta si wacan baan u kaftamaynaa, caaqil bilaa turxaana oo
Ilaahay baaba ka xidhay baan u malaynayaa. Horta Liibaanow, waa ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday, adna waa qoloma?
Anigu nin Garxajisa waxaan ahay gumuur ah. Marka aad baan ku salaamay reerkii aad dhistayna. Waxaan saa Ilaahay waxaanu ka baryayaa inuu reer weyn oo raas ballaadhanoo siaad u ballaadhanta Ilaahay noo ballaadhiyo reer ka dhigaan rajaynayna.
Allahumma amiin.
Su-aalahan ku weydiinayaa reerkeena kama baxsana. Anigu xusbi iyo meelaha xusbigana mid baa kaa weydiinaya.
Waan gartaa.
Reerkeena mid baa kaa weydiinaya.
Waan gartaa.
Reerka waxaan kaa weydiiyey horta marka hore Garxaajis iyo adigu dee waxaad tahay isku miisaan baad tihi. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maanta si caadigaa baan kula hadlaynaa. 7 sano Habar Jecle madaxweyne, 7 sanana Habar Awal madaxweyne. Hadday maantana isku madax duubaan oo Muuse oo loo madax duubo Muuse qaato, Cira ma hambalyeynaya oo ma aqbalaya, ma odhanaya waa layga helo taasaan ku qancay? Hadduu yidhaahdo reerkeena go-aankiisu muxuu noqonayaa?
Ma doorasho xel iyo xalaala?
Xor iyo xalaala. Waxaa la yidhi ninka xoolihiisa xeradiisu ku arkaaye. Maantaan aragnaa Muuse halkuu ka taagan yahay shacabe xor iyo xalaashu kusoo baxay halkay taallaa aynu ku aragnaa, ku sheegnaa, Libaanow.
Muuse waa shaksi, Cirana waa shaksi. Haddii damaca Muuse shaqaynayo, damaca Cire maxaa u diiday inuu shaqayn waayo? Muuse wuxuu doonaya inuu sii fadhiyo, Cirana wuxuu doonaya inuu fuulo. Haddii waxaa kala saarayaana waa commission iyo dastuur. Marka haddii damaca Muuse shaqaynayo, sabab loo hor u joogsanaysaa damaca Cire? Maxaa joojinaya? Ila waa laba nin une, maxay isdheeriyiin? Marka damaca Cirana uu shaqaynaya.
Reerkiina taladiisa maxay noqonaysaa haddii la yidhaa maantana waa dhacdeen oo kuwa dhaca waa idinka oo dee reeraha kale ma dhacaan? Waad arkaysaa maanta Muuse madaxa loo duubo waan ogeyn, inay kahay madaxa u duubay waan ogni, Samaalaa daba taagan, waxaa daba taagan oo arkaynaa Soltaako ordaya.
Maya, maba dhacaysid, maba dhacaysid.
Horta shaxdaasaa taaganay.
Waxaan adiga baan kuu sheegaya afar iyo afartan
Haddii la yidhaahdo Garxajisow idinkuunbaa dhaca, xalkeenu muxuu noqonaya?
Maba dhacaysid oo 44 baad shalay toole haysatay. Gobolkii Xabar Carfaan iyo Maxamed Casaa kugu soo biiray. 130,000 oo cod oo Garxajisa cusub baa yimi oo xildhibaanada xataa way siyaado si aad u arkayso. Beeshii Habar Jeclo 20% qudhaata haddaad ka hesho waa bog, waa gelinka hore. Arab haddaad 5% ka hesho waa gelinka hore. Dadkana waxaad wada haysataa 60%. Iskabadaa 5% iyo xisaabaha meesha socdaa. Marka wax dhicitaan la yidhaahdo xisaabtu say u socoto maba jirto. Marka xaggeed ka keenaysaa dhicitaan?
Asalaamu calaykum.
Waa in yarkaad inaadeer, in yarkaad mahadsantahay. Halkan in yar baan dhex marinaya. Waxaa leeyahay waar inankaa yare fanaanka ee Axmed Aarsho si toosa buu ugu yimi, calanna madaxa muu surin heegoy. Ninankaa yari waxa weeyaan wuxuu ka yimi Muuse, waa fanaan Waddani buu ku soo biray, si daacada buu ugu heesayaa. Waar yaan la maqlin heega waxay meelaha wareejinaysay leedahay calan Soomaaliya madaxa u geliyayo iyo muusuu shaqaynaya waxaanu leedahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Haye.
Liibaan waa ku darsadaana.
Haye, adna waa qoloma?
Muuse waa Garxajis Muuse Carre.
Haye.
Horta dee waynu ognaho Muuse waa tegayaa kowdhe.
Haye.
Bari iyo galbeedba waa laga nacay.
Haye.
Cid ninkaa soo ceshanayso soo ninkaa dib ha loogu socliyo meesha madaxweynaha inoo noqdo horta dee ma jirto. Inaguna waynu garanaynaa, isna waa garanayaa. Su-aasha, Liibaan, oo aan ku weydiinayaa waxa weeye, haddii uu ogaya inuu tegayo, bal ninkaasi muxuu isugu soo sharaxay?
Ta kale aan halkan ka odhanaya waxa weeye, horta waynu ogno Muuse meesha waa daawadaa. Madaxtooyadii dee cidna ma joogto kowdhe. Muuse wuu guuraya, waa tegaya, 62 habeen baa u hadhay. Halkan Muuse fariin baan uga diraya, waynu ognahay inuu Liibaan daawado. Muuse waxaan ku leeyahay, Muuse shaqaala meesha kuma jooge, inaadan ishaqaalaysiiyo aan shadadaha ku xidho. Horta fariintanna waan uga diraya halkan kowdhe.
Waay. Waad mahadsantahay.
Bal su-aasha iga jawaaban, waan garan lahaa ninkan wuxuu isku soo sharxay isagoo og inuu tegayo.
Waan kaaga jawaabay. Qof kasta su-aal baan siinaya, markaa waa in markuu dego ayaan uga jawaabaya u dhegaysanaya.
Waa dhibada oo ku salaam caaqil.
Waay.
Horta aad baa kuu salaamay. Salaan ka bacdi, niman su-aashan ku weydiinaya waxa weeye
Qola maatay marka hore?
meeshan
Qola maatay marka hore?
Nin Garxaj soo baxay Ismaaciil aan haa. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, war meeshan dee weyn horta waynu ognahay anaa cas ya qofkan iga hoos hadlaya ma qof horta nin calacastu dee arrimahooda iyo fajiyaday soo dhigayaan iyo arrimaha waynu aragnaa, oo dee waxa la habar dhali weyday aleelo ku waalatay maalinba halkay ka degayaan iyo maalinba dee foostaday soo giraangirinayaan iyo waxaas dhan waynu aragnaa. Yow miyaanay ahayn in arrimahan ay soo wadaan iyo waxan dee in si toosa looga jawaabo, oo imika dhalinyar baa la sheegaya la ururinayo oo Xamar la geynayo oo la leeyahay sheeka Soomaaliya iyo arrimaha noocaasa, kaarhkan mar walba lagu soo celcelinayo, bal maxaa inooga meel yaala?
Waayo, adnaan kaaga jawaabay, marka waad degaysaa. Waayo, inta kale waxaan siinayaa beelaha kale. Marka Garxajisku iyagu ha ugu dambeeyaan oo ha ugu dambeeyaan, laakiin beelaha kale haddii tashuush ku jiro ay su-aalo qabaan, ummadda kale ee reer Somaliland ayaan su-aalahooda iyaga si kaleera u siinaya. Aragtida odhanaysa Muuse muxuu isla sharaxayaa? Horta Muuse wuxuu isla sharaxayaa woogiisaaka inaan cod haynin. Mid waa midoo dee in xoolihiisii la badbaado bartaa iska madhiisto oo uu yidhaahdo waayaho dee waan tegay. Midna waa midoo dee xulaf uu u baahan yahay. Hadduu caawa yidhaahdo musharax ma yihi, dee keligii buu noqonaya halkaas u fadhiisanaya. Laakiin imika waxaa la dhacaya intaasoo wasiira oo beelaha kale Somaliland. Farmaajo qofkii ugu dambeeyey ka tegey Fahad Yaasiin buu ahaa. Cali Yare, Fahad Yaasiin, hebel, nabad iyo nolol iminkay kala dareerta, wax yar baa kusii haray. Intaasiba waxay qafas u ahaayeen oy badbaadinayeen oo ay hareeraha ka fadhiyeen. Dee waa Farmaajo. Haddii dowladda hore la hadasho, hadduu madaarka ka dhoofayo, hadduu soo degayo, tiim dhan buu lahaa oo dowladda culays saarayay. Markaa Muuse tiimkaasuu la tegaya. Anigu haddaan caawa gabagaba taagan oon toddoba taagan oon mid subxaana la taaganahay, dee waa inaan koox la go'o oon kooxdii idhaa musharax baana. Maxaa cidda kursiga iga dambaynaysa aniga iga galay, kanaan saaraya iyo ka kala imanaya? Haddoo fahanteen. Marka tiim buu la tegayaa oo mushkiladiisii iyo dhulkiisii iyo hantidiisii iyo wixiisii iyo madaxweynihii hore la cidna u dhawaan maysa, isagaa ka khayrsan. Tiimkaasi markaa maqaaxiyihii bay kala sheekaysanayaan, maqaaxiyihii bay la fadhiyayaan, qayb baa media ka difaacaysa, qayb baa mikrofoonada u hadlaysa. Siciid Sulub oo kale hadduu la go'o, Xaraf buu la fadhiisanayaa, wuu la sheekaynaya. Waran Cad oo kale hadduu la dego, waa la degu, maqaaxidii buu uga sheekaynayaa. Cali Mareexaan Habar Jeclo ayuu matalaya, qaar kuwa Habar, kuwa Gadabuursi, kuwa Hartiyeed, intan oo dhan rag baa oo jooga. Don't be stupid. Caawa hadduu aanu gelin, Andy Najub noqonaya subaxu bartaa ka tago. Wasiiradu way yaacayaan, ciray wadayaan, meesha joogo isbedelkay wataa. Muuse waa nin aaminsan oo madaxtooyada ka yidhi campaignkiga madaxtooyadan ka hagaya, $1 iga bixi maayo. Keligeen inaan maqaaxi fadhiista ma doonaye, intan xoolaha dadweynaha hore usii qaadatay baan rabaa qayb ka mid inay maqaaxiyada fadhiyaan, afkaygana ku hadlaa. Haddaa maqlaysaan baashan halkaasaan ka maraya. Haddaa maqlaysaan dariiqadaasi haddii isbedeshu yidhaahdo xoog xoog baa la ciyaaraya, waxaan filaya cir isagaa ugu gaaban cid ka feedh weynimata, waa garanaysaan feedhkiisa. Marka dee taasina waxa weeye haddii damac khaldani meesha yimaado, dee Cire ayaa u diiday damciisa kursi doonka, Muusena sii fadhiga ayaa u diidaya. Labada damacna waxaa ka dhalanaya waa garanaysa. Marka taasi tafaasiirba uma baahna. Waayo, dadka soo dalbanaya mikrofoonka waxaan jecelahay beelaha kale inay marka koowaad noqdaan oo aan iyagana aragtidooda siiyo, oo de 10 Garxajisa de macquul maaha. Waan idin ogaa inaan caaqilka ahay, laakiin ka qalleeya dadka kale. Khadka telefoonka laftiisuna waa furanyey, iyadana ha ilaabina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Liiban Alcadaala.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qoloma?
Waa Garxajis inaad.
Haye, ma idinkunba?
Anaa ugu dambeynaya waxaan doonayaa inuu su-aal inaan ku weydiiyo kuma saabsana xagga xisbiga, waa xagga doorashada.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Su-aashaydu waxa weeyaan, lacalla haddiiba waa la ogyahay inuu Cirra soo baxayo, Ilaahay iyo ummadiisuba way og tahay, laakiin haddii uu damacba yimaado, uu is yidhaahdo qasab ku marsiya ama Etoobiya iyo wax uu in yar ka soo helo, uu is yidhaahdo ku xayuubi, yacni innaga saynu doorashada ugu diyaar garoobino si leeg ma ugu diyaar garoobna ama garab wadana si kale oo aynu uga jawaabno oo si deg dega markaba aynu uga jawaabno haddii uu dee damacba galaba?
Waay, waan kaaga jawaabaya markaad dhegeyso. Qof kalena chance oo ka deetana si aan kaaga jawaabo. Waay. Ha, Muuse markuu damaca doonayo plan B buu diyaarsanaya. Xaggan kalena plan B-gu waa diyaar, waa mid diyaarsan oo u diyaarsan haddii dalka la iskala tago dastuur in ay qalalaasiyadu ka dhalanayso. Wax walbana waa on order, kun mutaakidan, beentana iguma taqaano. Waayahay. Qofka kale jooga.
Waan ku salaamay Liibaan Alcadaala marka hore.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waxa weeyaan nin Habar Awala.
Haye.
Waxaan ku weydiin lahaayin Hadduu soo baxo xisbiga Kulmiye.
Soo dhow. Uu ka tegey Habar Carfaano way ka tagtay, Habar Jeclo oo codka siisayna wuu ka tegey. Cira 44 buu keenay, 130 ba cod baa uga soo kordhay belweynta Garxajis. Arab wuu ka dareeray, bannaankuu ka joogaa. Xaashi iyo Xirsi bannaanka ka joogaan oo siyaasaddii belweynta Habar Jeclo ayay hogaaminayaan. Garxajisku 300 iyo dheeraad cod buu hayaa. Beesha Makaahil marka hore diyaar bay u ahayd. Habar Carfaan, Maxamed Case, Ciise, Gadaburse, Akishe, Madigaan iyo Gabooye ayuu imanaya. Ma xisaab qaldan buu markaa Muuse madaxweyne ku noqonaya? Iyo xisaab qaabka Muuse madaxweyne u noqonaya?
Oo Muuse wuxuu ku noqonaya madaxweyne, horta dadkiisu waa haystaa. Waxaa tirinaysaanu ma aaminsani. Dadkiisu waa haystaa. Wixii beriga hore siduu ku soo baxay dad unbaa lahaa, marka horeba uu dhacayo uu soo baxay.
Ma taas dee xulaf buu haystay oo Habar Jeclo iyo Habar Awal buu haystay. Qofkii markaa waqtigaa lahaa dee uu tijaabinayay, nasiibkiisuu tijaabinayay.
Imikana
Laakiin saaka Habar Jeclo Muuse waad ogtahay halkay ka taaganto. Xaashi iyo Xirsi baa ugu waaweyn siyaasiyiintooda, bannaankaasay taagan yihiin. Ee xisaabta Muuse isku dhufo intee ilaa cod ku helaya Habar Jeclo?
Haddana may xisaabta Muuse Habar Jeclo 99% uu helayaa, waa sidaan aaminsannahay anagu.
Xaashi iyo Xirsi markaa bannaankay joogayaan, waxba la weydiin maayo.
Xaashi Xirsi waxba lama weydiinayo, Maxamed Kaahin baa la weydiinaya wax iyo Salebaan Maxamuud Aadan.
Waay, markaa Saleebaan isagu waa guddoomiye baarlamaan, xisbi maaha, halkan iska dhigo. Waxaad leedahay Xaashi iyo Xirsi siyaasadda belweynta Habar Jeclo saamayn kuma laha.
Waxba laga weydiin maayo, Maxamed Kaahin baa wax laga weydiinaya.
Markaa waxaad leedahay Kaah, guddoomiyaha Kaah iyo guddoomiyaha Wadani labadooduba waxa weeye wax allaala waxay cod keenayaan ma jirto.
Niyo anu saasaan aaminsanay, anu waxaan aaminsanay inuu Kulmiya soo noqonayo.
Marka Maxamed Kaahin oo 70 jira ayaa 5 sano Muuse haysto dabadeed madaxweyne dalka ka noqonaya oo ay Habar Jeclo raacaysaa.
Taa waa la eegayaa taasi, mise sida kaabeynku imika ku socdo Muuse wuu soo noqonaya waanu soo baxaya.
Waayo, marka Muuse soo noqdo ina Kaahin muxuu ahayey, ma waxaad leedahay Kaahina oo agekan taagan ayaa Muuse dabadii markaa madaxweyne noqonaya? Maxay Habar Jeclo ugu codaynaysaa ina Kaahin codee
Maxamed Kaahin calafkiisuu qaadaya markuu dhammaysto toddobadaa sannadood, markuu dhammaysto shantiisa sano guddoomiyaha waxaa haysta ina Kaahin. Shantaas sano kabacdi Maxamed Kaahin baa sharaxan.
Waa imise da'diisu Maxamed Kaahin shantaas sano kabacdi? Xaaladiisa caafimaad hadda ma la socotaa? Habar Jeclo way ogtahay, adu ma la socotaa?
Waanu ognaye de, mise Ilaahay baa taa haya, caafimaadkiisuna uu fiicanyay, taana Ilaahay baa qofku inuu dhintiyo inuu noolaado xagga Rabbi.
Adigu Da'daan ku weydiinayaa ina kaa
Da'diisu waa dhowr iyo 80 jir de maanta.
Joog, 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 joog. Ilaa adigu Habar Jecle ma tiida, adigu waxaad u qorshaysay Habar Jeclo inamada yaree dhallinyarada ee ay wataan belweynta Habar Jeclo ee uu Muuse ka xanaaqsan yahay ee saaxadda siyaasadeed Habar Jeclo kala wareegtay. Maxaa ku kalifay shalay tole khudbaddii ugu dambeysay Muuse Biixi inuu weeraro jawkarka siyaasadda iyo alxaag Xirsi Cali Xaaji Xasan? Maxaa ku kalifay haddaan cod lagala wareegin? Mu iska aamuso?
Maxamuud Xaashi waxba ma hayo, anigu waan kuu sheegaya, haddaan kuu sheegaya. Maxamuud Xaashi waxba ma hayo.
Dee ninaan waxba haynin muxuu madaxweyne ugu mashquulaya, uga qaylinaya?
Dee siyaasaddaa sidaas waa la isku jawaabaa, taasi wax weyn maaha.
Ee mise Kulmiye?
Maxaa uga jawaabi qof aan waxbaba haynin? Laxooba ma hayabe. Soo digan la cidiba raaci mayso 99 Muusa loo tegayaa, marta labaad la caashaqaya.
Dee kolley waa siyaasiyiintu, waa intaa waa lays hadal haya, isba uu hadal haya, waa ka Muuse kun jeer hadal haye. Ee waxaan kuu sheegayaa in xusbiga Kulmiye uu soo noqonaya Liibaan.
Waaye wuxuu markaa Habar Jeclo waxay Muuse ugu codaynaysaa oo Xaashi iyo Xirsiba dibadda u tuuraysaa in diyaaradihii laga xidhay, in Hargeysa Kalaab lasoo dareeriyey, in shacbigii beesha banaanka lagaga dhuftay, in ciidankii lagala soo baxay 150 gaadi. Waxaasoo dhan intay Habar Jeclo indhaha iska tirto oo ay fartoodii ku yidhi fartiinaa eedeen, ayuu kabar halkana kasoo rasaynaya uu Habar Jeclo codkiiyo kuyugii ugu gelaysaa. Soo sidaa maaha?
Horta mid baan kuu sheegayaa, fartiina eedan kuma odhan Habar Jeclo, dadka reer Somaliland buu ku yidhi.
Anigu ma odhan Habar Jeclaa tiri saasuu nagu yidhi. Marka iyagaa taa u tafsiiraysaa. Anigu wuxuu Muuse afkiisa fartiisa eedeen muu qabiil cidu muu tafsiirin, laakiin waa layska fahmay.
Fartiinaad eedaysaa buu yidhi Muuse.
Farta u codaysay bay ka mid ahayd. Ciddii u codaysay bay ahayd. Ciddii u codaysayna Garxajisna kuma jirin, beelaha kalena kuma jirin. Lafdhabar waxa u ahayd beelweynta Habar Jeclo. Iyagaana Gar Adag iyo Caynaba ka hadlo yidhi fartiina eedeen, Xirs iyo Xaashibo way yidhaahdaan. Marka taa adigu tafsiiri mayside, taa adiga Habar Jeclo kala hadli doona. Laakiin su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, waxaasoo dhan inta Habar Jeclo meel ku rasayso ayay caashaq caashaqda, Muuse waa loo codaynaya, 99 cod baa la siinaya, Xirsi Xaashina waa la tuuraya. Landheer.
Mee xusbigooda la wada leeyahay, xusbigaa la soo saaraya. Labada heerna maaha, dad badan oo heer Somaliland ah ayaa xusbiga wada.
Xisbi kasta waa la wada leeyahay. UCID, Wadani iyo Kulmiya waa la wada leeyahay. Somaliland baa wada le. Kanba Xirsi Xali Xaaji Xasan oo Habar Jeclaabaa guddoomiye ka ah, Cirana waa ka musharax, ka kale Gadabursaa ku jira, Kaah waa la wada leeyey, UCID waa la wada leeyey, ururada cusub waa la wada leeyey, mid aan la wada lahayn wada lahaanshaha Somaliland.
Waxba waa la wada Haddaba Kulmiye cod buu ku soo baxaya, cod majority ku soo baxaya. Anigu saasaan aaminsanay.
Su-aashaaduna waxay tahay Doorasho xor iyo xalaali dalka hadday ka dhacdo waa wixii loo tartamayey.
Haa.
Soo maqlaysaa waaqaca dalka yaalla iyo siday u shaqaynayaan iyo nidaamka Somaliland u wada shaqaysana, ummaddu way wada arkaysaa oo waaqac iyo reality baa yaalla. Laba laba ugee hadday afar noqoto, dee waa wax waaqac caadiya. Saakana uma eka, adiga iyo aniguba waynu arkaynaa wixii jariska xornimo iyo ila murana markaynu meel dhigno. Haddii laba laba ugee afar ay noqoto, ay shan noqoto, laba laba ugee dhanka kalena wuxuu ka dhigayaa 10.
Wax yar baa
Marka taasi taa weeye. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Waxba ma qaban wayno doorashada. Annagu waanu hambalyanina hadduu Wadani soo baxo, adiguna hambaliye.
Waad mahadsantahay.
Hadduu Kulmiye si cadaalad ku soo baxo.
Waad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay, adaa mudan.
Waayahay, yaa kale ee iyaguna markaa soo gelaya? Waayahay,